Labadii dowladeed ee dhowaan xididay waa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan haybada Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kale Saadiq John. Ayaa madaxweynaha markaasi jamhuuriyadaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu gaadhay magaaladaasi Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba arinta cajiibka waxay tahay in safarkani ay ku heliso gabadha lagu magacaabo haybada Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale jenaraalka Saadiq John ee hore shaqada uu Farmaajo u yeeriyey. Haddaba arintan waxaa ku dhex jira ayaa waxay noqotay in safarkan guud ahaan loo xidhay magaaladii Muqdisho, oo magaalada Muqdisho wax nafar ah oo dhaqaaqaya shimbirna ha noqotee ma jirto, sabab la xidhiidha ammaanka oo cir iyo dhulba la joojiyey. Sidoo kale waxaa la joojiyey diyaaradihii internationalka, sidoo kale kuwii localka, kuwii dibadda iyo kuwii dalkaba, si la xiriirta in la sugayo ammaanka guud ee dalka. Haddaba arintan ayaa waxay u muuqataa xiriirka dhowaan ka bilowday dalka Jabuuti sidoo kale dalka Soomaaliya ee la xiriira qoyska Midoobay ee Saadiq John iyo sidoo kale haybada Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale ninka lagu magacaabo Saadiq John iyo haybada Ismaaciil Cumar Geele ayaa safarka iyaga qudhooda ku helinayay iyo sidoo kale wasiire kamid ah xukuumadda Jabuuti. Haddaba arinta cajiibka waxay tahay in safarkan uu dhanba noqday safar, maadaama ay xidideen dadka markaasi Soomaalida markaasi Muqdisho iyo sidoo kale dadka reer Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha ciddiisa, in safarkaasi guud ahaanba loo hakiyey oo meel kasta oo magaalada Muqdisho la xidhay. Haddaba arintan ayaa waxay u muuqataa in arin marba marka kasii dambeysa sii xumaaneysa, oo maadaama dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wadooyinka halbowlaha adeegsanay, sida hooyooyinka foosha ah iyo sidoo kale aabayaasha xamaaliga ah iyo sidoo kale dadka muruqmaalka ah, in guud ahaan wadooyinkii laga kansalay oo aad ka dareemayso in aan waxba shaqaynin. Bal ka waran kuwii bajaajlaydayaasha ku shaqaynayay ee laga yaabo in $10 ama $5 ee maalintaa soo shaqaysanayay in maanta oo kale guud ahaan wadooyinkii laga xidhay. Waxaana wadooyinka la xidhay amarna lagu bixiyey ilaa salaadii subax laga gaarayay ilaa maanta oo dhan. Waa waqti aada u dheer. Madaxweynaha safarkiisa sidaan idiinsoo sheegayba waxaa ku mehelinaysa haybada Ismaaciil Cumar Geele iyo Saadiq John oo lamaane dhowaan ku aqalgalay caasimada dalka Jabuuti. Daawadayaal, wixii xog ee kasoo kordha haybada Ismaaciil Cumar Geele oo markii ugu horeysay ay tahay ay soo gaadho magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi laga soo rari doono dalkaasi Jabuuti oo xagaaga kulayl ah. Haddaba wixii war ah iyo akhbaara halkan ayaan dib u soo gelin doonaa. Fadlan isha ku haya wararkeena iyo xogihii aan halka soo gelin jirnay, dib ayay u socon doonaan. Oo maalmahan waxaana soo gaadhay arrin la xidhiidha in khalad xoogay xagga YouTube-ka ka yimi, aan dib sabal u xalinay. Wixii war ah iyo akhbaara halkan ayaan dib u soo gelin doonaa ee fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saara. Mahadsanidin.